Ninkan dhalay inta lagu afgaran waayo ay ku yidhaahdaan waryaa middani nama anfacaysee fur, waa lagu eryi. Marka hooyaan guri u diidi, idan ha lay weydiisto, guri kale ha loo kireeyo, ay sharcin haada.
Waxale xilligii doona imana, xilligii doonaana way ka baxayaan.
Mas-uuliyaddii miyaydaan wada lahayn?
Umana sheegin.
Weliba isaga ha u bato.
Ma wada lihiin. Shaqadiisa hadday noqoto, wuxuu ga odhanaya shaqadayda mas-uul kama tihi, anna guriga baan ka mas-uulahay. Marka wixii baxaya reerkayga isaga shaqadiisa maaha.
Laakiin hooyadu waa ibtilada, hooyadii waa ibtilada guriga. Horta gabadha sidaa u hadlaysa ma waayeysa gayaankeeda, way haysataa. Waxaa gayaan u noqonaya ninka iliga jaban ee koodhka sibirigaa xidhan ee halkaa fadhiya. Hasiidin haddaad doonayso nolol, haddaad doonayso mustaqbal, inantaa waxaan ku leeyahy ninkaa hasiidin. Waa nin nin dhaafay, waa nin aad isfahmaysaan, waa nin ku haynaya, waa nin mas-uuliyadda guriga ku saaraya, waa nin aan kaaga daba hadlayn, waa nin si fiican isiinkin dhisay, waa nin jibaysan, waa nin garanaya qiimaha marwadiisu ay ka mudan tahay. Sababtoo ah hooyada gurigu waa hooyadii guriga, aabbahay ka mudan tahay, saddex jeer bay ka mudan tahay, ma ifka adduun iyo aakhiro way ka mudan tahay. Hooyadu waa udub dhaxaadka guriga. Guriga haddii uu aabbuhu dhinto, gurigaas wuu jirayaa weligii. Reer hebel baa loonaya kaasi degan, laakiin gurigaasi haddii ay hooyadu ka dhex baxdo oy hooyadu teedii ka noqoto, gurigaasi waa guri goblamay, waa guri lagu kala dareeray, waa guri hoogay, waa guri gabalkiisii dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, bulshadii iyo dadkii laga beeray, soo dhawaada. Walaalkan Halabuur Cawil Bilow idin leh barinaya ma barideen. Haddaad barbarideen maxaad ku barbardeen? Waxaa idiin rajeynaya bashbash, barwaaqa, caafimaad iyo nabad qab. Intii xanuunsan sana Allaha caafiyo, intii bugta ahay caafimaad sana Allaha siiyo, intii caafimaad haysatana Ilaahay ha u siyaadiyo. Intaas kadib, haddii aadna daawanayso oo si fiican muuqaalkan aad ula socoto oo hore subscribe noogu saartay, like nagu dhiirigeli, niyad dhis iyo waxay noo tahay moral. Commentigii, fikirkaaga iyo aragtidaadana runtii waa waxyaabaha aan ku shaqeyno, aan ku ogaan karno inuu warkaygu sii socon karo, inaan warkaygu sii socon karin, wax isbeddel u baahanahay, dhiirigelin biisaduna yihiin. Sidoo kale, haddii aad nagu cusub tahay markii ugu horeysa nala kulantana, soo dhawow baan ku leenahay oo subscribe-ta saar, like-tana cugso. Aadna waa kuusoo dhaweynaya, keligeena maahe, dhammaan team Halabuur oo dhan baa kusoo wada dhaweynaya. Intaas kadib waxaan inoo wadaa culimadii iyo sheekhyadii iyo dadkii waxgaradka ahaa oo si cad uga wada hadlay, meel cadna ka wada istaagay arrintii ahayd sodohda. Sodoh haddaad maqasho waa hooyo, waa hooyo. Waayahay, xalay ka hadlayey, bal imika waxaan doonaya culimadii say uga hadleen iyo fikrada culimada iyo Sheekh Umal oo isaguna runtii meel aada u wacan ka istaagay. Inaad ila yara dhegaysataan, fikirra iyo aragtiyo kalena aynu kasii dhiibano. Meelaan uga hadhna ma lehe. Waan u jeedaa hooyo meel qaaliga nagaga wada taallaa. Hooyo abaalkeeda lama gudi karo. Ilaahay baa inoo sheegay, waynu ognahay, waa saddex jeer mudan. Weligeed hooyada abaalkeeda ma gudaysid. Adigoon hooyada abaalkeeda weligeed gudayn, wala inaanaynan u dulqaadanayn inaynu nidhaahno hooyo guriga yaana imanin. Wax loo dulqaadanayana maaha. Waxaan reer Yurub iyo gaalada isticmaala ee tusaale ahaan hadda soo yara qaato reer Yurub, ninkii naagta isqaba haddii hooyado da noqoto, waxay odhanayaan waxaa jira meelo lagu xareeyo oo lagu xanaaneeyo. Waxaa jira dee waa dadkeena tahriibe ee Soomaalida oo meelahay ka shaqeeyaan, gabadh caddaana, islaama caddaan ay u maydhaan, waxa uu ku isku caaya. Waxaa loo maydhaya waxa weeye waa hooyooyin ubadkoodii ay yidhahdeen ma hayn karine naga qaada. Marka dad iyo shaqaala loo qabtaa, meelo waxaa lagu xareeya, xanaanooyin baa lagu hayaa. Marka koogu loogu qaatay, kaafirka loogu qaatay ee gaalka ahi wuxuu sameeyaa marmar buu hooyadii soo yara booqdaa, talo xanaanaday hooyadii ku xareysnayd suu soo booqanaya. Marka waa tiun hooyadii aan guriga imanin oo hooyadii aan guriga lagu xanaanayn. Waayahay, intaas kadib waxaan doonayaa bal muuqaalkan inaad ila dhegaysataan, ila yara daawataan waxoogaa.
30 hadday tegayaan, gabadha hooyadii halkaa ku qaadi lahaa fuori cancello kadinka ka baxaysaa.
Doodaasi wiilasha iyo gabdhaha ay dhex taallo, ma muslim baa mise waa gaalo?
Waa muslimiin Soomaali ah.
Okay. Nidaamka gurigooda maamula ama guriga ay ku hagaan ama ay isku guursadeen, ma shareeca islaam baa mise waa mid gaalo?
Waa shareecada Islaamka, waana dad muslimiin ah.
Warku waa cad yahay. Marka haddaan labadaa jawaaboodda helay, Inay iyaguna muslimiin yihiin, guriga sharcigii lagu dhisayna uu ahaa ka islaamka, iyaguna gurigooda inay diin islaam ku maamulaan. Intaa haddaan jawaabteeda helay, jawaabta su-aasha jawaabteedu way caddahay.
Ayuub, ku soco.
Guriga hooyadu waa hooyadii guriga, aabuhuna waa aabihii guriga. Mid walbana xuquuq buu leeyahay. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja. Waa ayad qur-aan. Dumarku xuquuqda ay leeyihiin mid la mida lagu leeyahay.
Sababtoo ah hooyada gurigu waa hooyadii guriga. Aabbahay ka mudantay, saddex jeer bay ka mudantay, ma ifka adduun iyo aakhiro way ka mudantay. Hooyadu waa udub dhaxaadka guriga. Guriga haddii uu aabbuhu dhinto, gurigaas wuu jirayaa weligii. Reer hebel baa loonaya kaasi degan, laakiin gurigaasi haddii ay hooyadu ka dhex baxdo oy hooyadu teedii ka noqoto, gurigaasi waa guri goblamay, waa guri lagu kala dareeray, waa guri hoogay, waa guri gabalkiisii dhacay. Hooye hadday dhimato, noloshaadii oo dhan baa dhimatay. Hooye hadday nooshahay, noloshaadii oo dhan baa nool. Waxa weeye nin kale gabadha hooyadeed ma ogoli meel la soo fadhiisanaya. Waxa weeye waa qof aan waalidnimadii iyo hooyanimadii garanaynin. Gabadha la noolee markaa ka dhiganaysa dee nolol la wadaagaysa, lamaano ka dhiganaysa, odaygeedii ka dhiganaysa, mas-uulkeedii ka dhiganaysa, inay la noolaato maha, weyna ka baxa. Ninka ay gabadhiisii leedahay hooyadaa gurigaaga gurigayga ma iman karto, waa inuu eriyade, waa inuu iyada fasaxadee. Waayo ma af deenu oran karno hooyada labada may, bal halkaa ku yaro noqo malaa hooyadoo la fasaxaaba dhaantaa ila guri islaami wey gurigu. Burburka gurigu waa guri islaamiya ku dhisan. Hooyadana shareecada islaamka meel adag bay ka taagan tahay. Waxa lagu tuntay oo la burburiyey oo meel looga dhacay xadiisyadii iyo hadalkii Ilaahay ee hooyadu karaamada ay ku lahayd. Adii kii ogaa kii hooyadii xambaaray ee qaaday ee xajiyey ee siday ee la yidhi maad gudin hooyada abaalkeeda, iska daa inaad gudday, dee hal mar ay tireen naxday baanad gudi karinba. Garanaysa anu beri baan ceelka ka dhici gaadhay. Hooye ma sida ii sheegtay ismabeli xitaa anu taasaan 10-ka sane ee soo socda aad gudi doontaa, sababta iyadoo qeydka igu haysa ayaa weliba hooyadii meyna habayartay bay ahayd oo hooyadii ka yar ayaa waadaantii ceelka soo qabaystiri, waan weydaaran gaadhay, dabeedna way igu naxday. Horta alxamdulilah, Ilaahay bay noolaystay. Haddaan ceelkaa ku dhici lahaa, iyaduna igamay soo saari karteen. In dad loo yeeryeerayana waaba ku dhiman lahaa, waayo malaa dee xitaa sanad maan dhamaystirnayn, xitaa haddaan 4 sanaad ahay dee baal dee waad quusaysaa. Marka Ilaahay baanay noolaystay. Marka habayartay naxdinta ay naxday baana habayartiiba ku gudi karin ayaan aaminsanay, macdalla waaba hooyadaaba. Bal waxaan doonayaa culimada meelo adag iyo meelo fiifiican ay kaysaa. Sheekh Umal si fiican buu uga hadlay. Wuxuu yidhi meel kasta maamul bay leedahay. Saddex nin haddaan meel iskugu nimaadno, ama afar nin meel iskugu nimaadno, ama laba nin isku imaano, waxaanu jecelnahay inaanu yeelano nidaam. Nidaamku waxa weeye in la yeesho mas-uul. War intaynan yaynu ka dhiganaa qof hadalka gooya. Rasuulkaa baa yidhi saddex haddaad tihiin dee mid amiir ka dhigta oo maqla. Marka waxa weeye hadda waa rag, iska daa dumare, rag intaas oo nin ama 10-ka nin hal nin weynay qabsadaan. Halkaa nin wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo fikirkiina ma tahriibnaa, ma tahriibnaa, ma tahriibnaa, haa maya, haa maya. Haddii mayadu ay badato, inta haalena ay yaraato, go-aanka isagaa iskale. Waxaynu go-aansanay inaynu tahriibno, wixii raacaya ha raacaan, wixii ka hadhayana ha ka hadhaan. Macnaha go-aanka iskale. Markaa dumarka ama inantaa waxaan u sheegayaa, mas-uulka guriga waxa iskale ninka. Talada iyo wada dhaqashadana waa midaad u siman tihiin. Nolosha haddii laysadaha loo sinaadana, guriga iyo nolosha iyo mustaqbalka ku baaba'aya. Sheekh Umar, Ilaahay khayr ha siiyo, cimrigana Allah ha u barakeeyo. Hadday waana leeyihiin ama ay wax maqlayaan, horta wataa inkastoo dhaqan gaaleed Waan ka shakisanahay oo gacani ay ku jirto oo loo badinaya ama aan u badinaya gacan shisheeye ku jirto. Arrinta aada in loo baadhaa, mashaariic in lagu qaataa malaynayaa, aad in loo baadhaa ay muhiim u tahay. Bayla dhegeysta.
Waalidkii ninkan dhalay inta lagu afgaran waayo ay ku yidhaahdaan, "Waryaa, middani nama anfacaysee fur," waa lagu eryi. Marka hooyaan guri u diidi, idan ha lay weydiisto, guri kale ha loo kireeyo. Ay sharcin haada? Gurigan ninkaa mas-uulka ah, isaga oday ka ah, hooyaduna waa hooyadii guriga. Wixii arrimee ku saabsan wadatashi ya wa amruhum shuuraa baynahum, laakiin go-aanka gabadamaysta ayaa leh marka la tashado odayga guriga iska leh.
Laakiin anigu waxaa le xilligii doona imana, xilligii doonaana way ka baxayaan.
Mas-uuliyaddii miyaydaan wada lahayn? Weliba isaga ha u bato.
Ma wada lihiin. Shaqadiisa hadday noqoto, wuxuu goranaya shaqadayda mas-uul kama tihi, anna guriga baan ka mas-uulahay. Marka wixii baxaya reerkayga isaga shaqadiisa maaha.
Ninka qaraabadiisuna, gaar ahaan hooyadii baa la magacaabay. Guriga marka la keenayo waa in xaaska idan la weydiisto, ya oo hadday diidana maamada meel kale loo raadiyo. Ayu sharcin haada? Waa sharcigee? Waa sharciga kufriga iyo gaalnimada waay. Sharci kufri waayo, sharci islaam maaha.
Laakiin hooyadii waa ibtilada guriga.
Laakiin hooyadu waa ibtilada, hooyadii waa ibtilada guriga. Horta gabadha sidaa u hadlaysa ma waayeysa gayaankeeda, way haysataa. Waxaa gayaan u noqonaya ninka iliga jaban ee koodhka sibirigaa xidhan ee halkaa fadhiya. Hasiidin haddaad doonayso nolol, haddaad doonayso mustaqbal, inantaa waxaan ku leeyay ninkaa ha siidin. Waa nin nin dhaafay, waa nin aad isfahmaysaan, waa nin ku haynaya, waa nin mas-uuliyadda guriga ku saaraya, waa nin aan kaaga daba hadlayn, waa nin si fiican iskaga kin dhisay, waa nin jibaysan, waa nin garanaya qiimaha marwadiisu ay ka mudan tahay. Markaa waxaan ku oran lahaa ninkaa guursa. Noqon weyde mid hooyadii dhimatay, Allah ha u naxariisto, qabrigana Allah ha u nooriye, unbaa ku hayn karaye, iska guurso. Inkastoo malaa habayar hadda habayaraan in la weydiiya habayaraha iyo eedayaashii ka hor de hooyadii baaban diiday si ay igu timaadaa bay oran. Waa iska fahansanayba, hooyadii baaban diiday, maxay habiirtii ka soo doonaysaa? Ninkaasaa ku hayn karaa. Aad ba umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku kulmi doonana, waxaan iga tegayaa sidaa iyo amaana Alla. Magaciina iyo muuqiina iyo sharaftiina baa jirtaa idin leeyahay. Saad mar walba ii garab taagantihiin, ii dhiirigelisaan. Hawsha halkaasay ka wadaynaa, xaqa iyo wanaaggana waan u diriraynaa. Mar kastana halka kaftaga iyo qareexadu waa inoo furan yahay, madadaaladu waa inoo furan tahay. Waaqaca jira iyo arrimaha jira iyo waxyaabaha indhaha laga qarsan karaynaa wayna wada gorfaynaynaa. Idinkuna waa ku mahadsantihiin saad igu garab taagantihiin. Allah iyo sharafay baan idin leeyahay.